Kan dee aad aragto dadkii maamulka kula shaqaynayay oo dhanna waa diyaar baanu ku nahay ilaa iyo xildhibaanadii. Markaa soo dhoweyntaas horta naga guddoon, waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow hadalka.
Waxaa intaa kadib mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu ka sheekiyey socdaalkiisan, isagoona si weyn ugu mahad celiyey dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Dowladdu iyageenu u shaqaynaa. Salaam cuqaasha, wasiirada, xildhibaanada, barasaabka, madaxda kale ee dowladda ee halkan taagan, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyntiina tan run ahaantii ma aan filaynin oo de kuma soo talagelin, laakiin aad bay ii beer qaaday, aad bay niyad sami iyo farxad weyn iigu beertay iyo mataqaanaa kalsooni. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Anugu muddo toddobaad aan waxba ka badnayn, 9 casho, 8 casho meelaha ayaan idinka maqnaa. Dalka Ingiriiskaan tegey. Muddadaa aan joogay bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd dalkaas ee ama ka shaqaysanaysa ama ku noolayd aad baan ula kulmay qaybaheeda kala duwan, iyagoo koox kooxa, iyagoo shirweynaha, iyagoo xaflada ah, si walba ayaan ula kulmay. Aad bayna ii soo dhaweeyeen. Meelaha kan qolyaha mucaarad baan mucaarad dee dadkaas mucaaradnimadu waxay tahay bay barteen. Wixii xun bay mucaaradayaan, wixii hagaagsan oo dhan waa taageerayaan oo dee adduunkay ka arkeen sida wax loo mucaarado iyo sida wax loo taageero. Marka isbeddel weyn ayaa dibadda ka dhacay.
Waxaa intaa kadib markii uu ka soo baxay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal halkaasi
Inayna siin doonaan waxaynu doonayno soo jeedintooda, iyagoo xisbiyadooda iyo xukuumaddooda isticmaalaya.
Uun halkan waxaan kolay maraysaa codkayga inaan muujiyo. Waxaan umahay Saleebaan Yuusuf Koore cid ku haysataa inaanay ka muuqan meeshan oo dee sharaxan, waa sharaxan yahay. Cid kale oo application hadda soo dhiibatay oo beeshaa ka soo jeeda oo wax doonaysana maanaan arag, noomana iman. Ilaa halkaa mabdayga caddeeyo weeye. Qaar baa lahaa war wasiirku tolo waa soo daayay, miyanu noo imanayn? Waan imanayay, shir baan soo galay. Taageeradayduna waa 100% weeye, waa taageersanahay. Wasiir cusub baan ahay oo dhulkaa markaan marayey dhul ballaaran oo aanan ku filayn inaan codkii halkaa laga sheegay, registrationkii noo muuqday, ninkii igala soo saari lahaa waan qabaa inuu yahay. Dhulkaasi waa aag ballaaran weeyaan, ilaa iyo Taleex dee laysu tilmaami mayno, ilaa iyo Buuhoodle sidaa arkaysay, ilaa iyo Ceergaabo. Rag badan buu u baahan yahay oo firfircoon. Saleebaanna waa raggii aan meesha ugu yimi ee firfircoonaa ee aan isleeyahay waa ka midho dhalinaya arrintaa. Waxaan dhowr jeer ka wada hadalay aniga Saleebaan, war nambarka aad sheegteen anigu waa idinka maqnaay berigii aad ku dagaalanteen adiga Baashe Cali Jaamac iyo aad hawshii aad abaabulka anna dibaddan idinkaga jiray. War sidaynu uga shaqayn lahayn oo aynu codkaa usoo saari lahayn aanu istaraatiijiyaddii dhigno. Dee taa balaankii baa muuqda sidii aan hawsha aynu ku soo saari lahayn, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaan filayaa maanta waa muuqdaa, xukuumadduna waa ogsoon tahay taa. Waxa weeyaan arrintaasi ma filayo in iyo wasiir daakhiliguna waxa weeyaan isaguna aad buu hawsha uga qayb qaatay sidii abaabulka iyo hawsha. Aniguna ninka la yidhaahdo yaan ilaawin, arrintu waxay ahayd harti nimankii abtiga ee halkaa ahaana mar hadday nala socdaan, waxaan u malaynayaa ilaa iyo Laasqoray waa tegaynaa hadda, ilaa iyo Laasqoray xoogaa baa naga waxbaa nagaga maqnaa. Arrintaasi waxaan filayaa haddii kursiga aanu ku fadhiisanno balansigii waa muuqan doonaa. Balansigii waxay beesha weliba qurbajoogtii maxay odhan doonaan tolow? Qoladii raggaygii maxay odhan doonaan? War kursiga haddaynu helno maxaad u sheegaysa Bashiir Boogaxow? Raggii kursigaa hadday helaan cid hari mayso, soo maaha? Waxaan filayaa arrintaasi waa inoo dhan tahay, taageerada iyadu way muuqataa, waanu taageersanahay 100%.